Iyadoo ay soo dhowdahay maalmaha ciidda ee farxadda u ah ummadda muslimiinta Soomaaliyeed, ayaa shirkadda xawaalada Amal waxa ay deeq lacageed u qaybisay qaar ka mid a danyarta ku dhaqan magaalada Kismaayo. Wariyaheena Hanad Cabdi Yuusuf ayaa warbixintan eegaya.
Ayadoo lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa waxaa maanta shirkadda Amal Bank deeq lacago ah guddoonsiisay ilaa 80 qoys oo danyar ah, kuwaas oo ku dhaqan magaalada Kismaayo. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Amal Bank, ayaa waxay deeqdan oo kale kasoo bixisay gobolada dalka, gaar ahaan saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka Jubbaland, sida Baardheere, Beled Xaawo iyo Kismaayo. Qaar ka mid ah dadkii deeqdan la siiyey ayaa u mahad celiyey bangiga Amal.
Alxamdulilah, shirkadan Ilaahay raxmaanka insha Allah sanadkan sanadkiisna Ilaahay noo gaarsiy. Lacagtan ninkii bixiyay oo masaakiinta inta maanta faraxay, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunya aakhirsa faraxay jallahu jalaal. Alxamdulilah, dadkii soo qabaan qaabay horta Ilaahay ku shukrinaya, maxadan Ilaahay uga celinaa. Alxamdulilah.
Amal, bangiga Amal yaan u mahad celinaynaa. Inta noo qabanqaabisay yaan u mahad celinaynaa. Ninkii bixiyey oo bangigiisa ka soo bixi yaan u mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa hadlay madaxa horumarinta bangiga Amal, Maxamed Daahir Cabdulaahi.
Inuu siiyo bulshada Kismaayo, gaar ahaan qaybta masaakiinta, taasoo ka duuleysa in dadka muslimiinta ah isku gargaaraan oo mar walba dadka waxhaysta ama Ilaahay uu waxsiiyey inay dadka fuqarada iyo masaakiinta ay gacanta waxa ay faa'iideen ama ganacsigooda ay ka heleen inay ku celiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadallo kooban ka soo jeediyey maamulaha shirkadda Amal Bank ee xarunta magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Cabdisalaam, isagoo sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan Kismaayo si ay uga dhigtaan Ciidulfitriga.
Anigoo ku hadlahayo magaca Amal Bank, ahna maamulaha Amal Bank Amal Kismaayo, waxaan mashruucan sakawaadka ah guddoonsanaynaa 80 qoys oo ka mid ah dadka Kismaayo. Mashruucan waxaa weeye mashruuc ballaaran oo Amal Bank ka waday gobollada Soomaaliya idil. Waa mashruuc dad 1300 oo qoys tiradoodu tahay oo masaakiin ah lacag lagu guddoonsiinhaya.
Xanad Cabdi Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.